Duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, 13 beri oo ka soo wareegatay dagaalkii lagu jebiyey ciidamadii SNM ee guushu ay ku raacday ciidamadii SSC, lix askari oo ka tirsanaa ciidamadii Somaliland ee u firxaday duurka ayaa godkaas maanta laga soo saaray iyagoo meyd ah. Faahfaahin ayaan idinka hayaa goobta laga soo saaray iyo baadhitaanka lagu sameeyey iyo sidoo kaleeto xaqiijinta inay ka tirsanaayeen ciidamadii maamulka Somaliland. Waynu dul istaagi doonaa, waxbaana ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Dhanka kale, maxaa ka jira in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ee ku sugan Oog oo ka koobnaa 12 askari inay maanta ka soo goosteen ayna usoo gacan galeen ciidamada SSC? Iyadana waynu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Muuse Biixi oo asbuucii ugu dambeysay la sheegay inuu isbitaal dhex yaalay, islamarkaana xaalad caafimaad darro ay haysatay, ayaa maanta dhex lugeynaya oo lagu arkay isagoo dhex lugeynaya suuqa weyn ee magaalada Jigjiga iyo waddooyinka waaweyn. Haddaba maxay tahay ujeedka Muuse Biixi uu u dhex lugeynayo waddooyinka waaweyn isagoon weliba cidna la hadlaynin, ujeeddo u meel uu u socdayna aysan jirin, in waddooyinka lagu dhex lugeeyo oo warbaahinta loo yeedho? Maxay tahay ujeeddadeeda? Dhinaca kaleeto, siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto haween iyo dhalinyaro ayaa iskugu imaaday Oog, iyagoo sheegay inay dhiirigelinayaan ciidamada. Waxa ayna halkaa ku soo bandhigeen cod aad dhegaysan doontaan, aanad la yaabi doontaan waxa ciidamada loo keenay, arrin aana weli horay u maqal oo horay aana u arag. Dhiirigelin noocaasa iyo wax noocaasa in ciidamo loo keeno lagu dhiirigeliyo, idinkana aad ku qosli doontaan. Iyo sidoo kaleeto siyaasi caan ah oo Somaliland ka jeeda, weliba beelaha dhexe ka soo jeeda, oo isagana qiray wixii gaadhay iyo weliba mowqifka iyo go'aanada Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa la gudboon inay hadda qaataan, iyadana wayna dhegeysan doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka, iga fogeeya muuqaalka insha Allahu tacala. Like-ta ku booba, horey ha u socda, horey ha u socda insha Allahu tacaala. Bal horta inta qodobada wararkeena eena faahfaahinin oo eena dul istaagin dhammaan qodobada aynu ku falanqayn doono muuqaalkeenna, bal kiliigan yar ee qosolka badan aynu isla daawano, kadibna isku soo noqono.
Waxa maanta u nimi Ibraahim baan u nimi. Waxa weeyaan taliyaha ciidanka Kamadiid ee lagu seexdo kamaandowsta ciidanka qaranka weeyaan. Marka waxaa maanta guddoonsiinay boodhadh, muraayado, hilibkii, bacihii iyo sigaarkii. Sigaarkiina waa kan. Marka hawshu way soconaysaa haddii Ilaahay yidhaaho. Maantoo keliyana maaha, wax allaali waxaa u baahantiin anaa isoo weydiinaysaa. Nobody wixii ay dawladdu siinta idinka u jirtaa, laakiin wixiina guntee hoose anaa idiin nool.
Gabadhaas waa Qadanqaran, naagti laydhahaye social media xoogaa dadka Soomaaliyeed ay yaqaaneen weeye. Waxay tidhi waxaynu u imaanay inaan ciidamada kumaandooska aan dhiirigelinno oo aan siino dhiirigelin aan u samayno si ay cadowga ula dagaalamaan. Waxay keentay baco oy soo bandhigtay. Waxay tidhi ciidamada waxaynu u keennay jaakado, waxaynu u keennay bacahaas, waxaynu u keennay sigaar, waxaynu u keennay waxa weye ulo ayaynu u keennay bay tihi. Waa dhiirigelinta maanta ciidamada lagu dawa. Sigaar iyo tubaako ayaynu u keennay. Waxa sanduuqyada ku jira ad aragtaan waa tubaako oo kuwii tii la kiila kiileeyey, la kiila kiileeyey weeye, oo tubaako ah oo ciidamada loo keenay weeye. Waa dhiirigelinta horta meesha ay ka maraysa weeye. Horta nimankii Isaaq taa ku dheeraan mahayo, waa gabadh waxa weeye hamba Daarood weeye oo kuma dheeraanahayo. Kan kale, ninkan kaleetana waa nin ka soo jeeda beelaha dhexo. Isagu wuxuu caddeeyown in Nuux Taani maanta ay u taalla inuu istoogto, oo waxa weye ina Kaahin ay u qumanayd inay istoogtaan oo ay nafta isdhaafiyaan silaca iyo jabka ciidamada gaadhay. Waxa uu qiray oo kaleeto beentii iyo dhibaatadii iyo dulmigii iyo diin la'aantii iyo qowmaluudnimadii ay samaynahayeen inay jabkan sabab u tahay. Sabab ayay u tahay ciyaalkan qalbiyadanadii, indhahaanagii, wadanahanagii, wixii oo dhan baa madoobaaday buu yidhi. Saan qurun ugu dhex jirnay iyo macsi aan ugu dhex jirnay. Ninkaas weyn ee duqeed aragtaan waa nin SNM-ta horaa, waa nin waxa weeye beelaha dhaxa, waa nin aan dhulka laga lahayn, laakiin wuxuu ku dhiiraday runta inuu sheego. Ku dheeraan maayo, khayr Allah kusi ayaan leenahay. Sidaan wada ogsoonnahayba, 13 beri baa ka soo wareegatay dagaalkii adkaa ee ciidamada SSC ay ku jabiyeen ciidamadii SNM ee lagu soo gabagabeeyey 3 saacadood wax ka yar, ee hubkoodii iyo wixii ay wax ku gumaadayeen ee ay ku dhibaataynayeen shacabka gobollada SSC gacanta looga dhigay. Dhalinyaradii firxatay, maalin walba nin baa la keenay, labaa la keenay, saddex baa la keenay.
Afar baa lasoo qaaday unbaa lalahaa, oo iyagoo naftu kasii waxa weeye kusii liidato oo naftu weli aan ka bixin baa dhalinyarada lasoo qabanayay. Ood ogsooneydeen xataa maalintii shalay ahayd, maalintii ka horreysay, in laba wiil lasoo qabtay oo naftu ay ku daba yarta oo ciidamadu ay nooleeyeen oo biyo ku rusheeyeen. Meydadkiina iska badaayo, isagu hay-addii Laanqeyrta Cas iyo balaayo dhan iyo ciidamadii SSC, shacabkii, hay-adihii danaynayay ee waxa weye iyaga naftirkooda hay-adanaba waa shayaadiine, ayaa waxa weye meydadka saa usoo ururinaya oo gobolka Sool meel walba ku wareegayo. Maalin walba isagu shan, saddex, labo, afar baa la helaa oo meydoo lasoo qabtaa, oo nin intuu isagoo dhaawac cararay ama isagoo dhaawaca iska tuureen oo meel ku waxa weye ku dhintay ayaa la keenaya, oo meydadka weli waa la ururinaya. Dadka reer baadiyaha isagoo ordaya imaan oo dhihi waxa weye, "War meyd baa halkaa yaalla, qurmee kaale qaada," baa la dhihi. Bay dhakhaatiirta iyo Laanqeyrta Cas baa loo diray oo la dhihi, "Orda soo qaada." Iyagoo qafilan intay tagaan bay soo qaadeen. Waad arkayseen, taas waa marag madoon. Maanta u dambeysay arrin aan weli horay u dhicin ayaa lagu arkay duleedka magaalada Laasacaanood. Waagii hore hal ninoo meyda, laba meyda, saddex meyda meel yaalla baa la arkay. Meel god ah oo meesha aad aragtaan ah ee ku dhegan backgroundka iga dambeeya ku dhegan, meeshaas aad aragtaan ee fallaadhu saaran tahay, waxaa halkaas waxa weye laga helay oo yaalay lix nin oo ka tirsan ciidamadii Somaliland oo meyd ah baa halkaa laga helay. Lixdaa dhalinyaradaas say u cararahayeen ayay godkan galeen oy dheen ciidamada SSC ayna arkina godkan gala. Say u gabanayeen ee ulahaayeen ciidamadiina soo noqon doono, markay soo noqdaan baad ku biiraysaan, yaan layn arkin, SSC wayna dilayaan, kurkaynaga jarayaan ulahayn, halkaa u gabanayeen bay halkaa ku wada nafbaxeen. Halkaasay ku wada nafbaxeen. Meesha aad aragtaan 2000 ee askari ee lalayahay nimankaa Somaliland ee lalayahay meelay jaan iyo cidhib dhigeen, waa sidaasoo kaleeta ay meydadkooda godada ugu jiraan. Waa in marka god waxa god walba iyo faraq walba intii dhalinyaro loo bixiyo fudfudud oo lugeyn karta la raadiyo dhulka si uusa inooga hadlaa, meydadka lasoo saaro, sida hadda sidaa kuwaaba loo helayba oo lasoo saaro oo la raadiyo. Weliba toga Maraaga waa in aad loo xulo oo dhinaca buuraha hoostooda naftirkeeda la fiiriyo iyo qalqashiyo kor la fiiriyo wey, oo meel walba meydadkooda laga soo baaro. Nimankaas waxa ku dhacay weligay dagaal waan arki jiray, wax noocaas uu ku dhaco weligay ma arag, weligay ma ark. Dhalinyaradii askarta ahayd ee ciidanka ahayd baa xilligan godadka meydadkooda laga soo helay, meydadkooda baa laga soo helaya. Waa arrin horta la yaab la weeye, arrin la yaab loo ka taagan gobolka Sool weye. Shacabka gobolka Sool waxay ku noqotay mahadhay ku noqotay. Reer baadiyihii baa yaabanba, way yaaban yihiin. War intay iska soo baxaan markay naftu qabato, gaajoodaan oy 3 habeen joogaan, intay ciidamada isku soo dhiibaan, ma hubkooda soo dhiibaan, dhahaan waxa weeye, "Nawaaka naftaan ugu dabayananaa, na badbaadiya," sidii wiilka shalay iyo daraad iyo wiilashiisa soo dhiibay oo kale. Lixdoodiiba meeshay ku nafceen. Lama sumaynin baaritaanka lagu sameeyey, mas ma qaniinin, abees ma cunin, wax taabtay ma jiro, naqas kuma dhegin, gaaji iyo raad bay halkaa ugu dhinteen say u gabanayeen. Godkaas adartama god ruuxa godkaa ku jiray baa waxa weeye noolaani oo 3 oo 12 beri ku jiray. Lixdoodiiba halkaasay ku geeriyoodeen, lixdoodiiba halkaasay ku geeriyoodeen. Tiradii hadda waxay sii maraysaa 1000 bay kusii dhowdahay dhimashada si meydu loo soo ururinayay. Nimanka jabka noocaa gaadhay baa hadda intay sabaabuleen bay Oog imaadeen, bay leeyihiin, "Tubaaka inii keenay, bacaan inii keenay, baaq baa inii keenay" leh, oo naagihii waxa weeye wada bulbuluqsanaa meesha intii la keenay laleeyahay dhiirigeliyo ciidamada, dhiirigelin baan u wadaa laleeyahay, oo niman waaweyn oo nuuxtaan iyo kii afku ballaadhaay inay kaina indhaha qaloosanaaba intay soo fadhiistaan bay leeyihiin, "Ciidamada waa ina garab taaganahay, waa ina hor soconnaa." Nuuxtaani baa wuxuu leeyahay, "Waa ina hor soconnaa." Waa ninkaad ogeydeene dhalinyarado xabadda rigaysa cararay la waayeyba ee 7 beri meelu galay lala'aa, meelu galay baa la waayey. Isagiiyo Muuse Biixiba xanuun baa kusoo booday, way carareen, cararkiiyo jabka gaadhay bes. Arbee xilligan Oog dusheeda leeyihiin, "Waa ina hor soconnaa." Xageed ku hor socon? Beenta maxaad ugu sheegi? War ilmaha maxaad u lugoyni? War carruurta maxaad u lugoyni? Dad baa dhale. Xageed hor socotaa? Halkeed ku hor socotaa? Xageed ku hor socotaa? Nimanka jabka gaadhay. Dhanka kale, dhowrkii saacee ugu dambeeyey warbaahinta qaar ayaa tabinaysa in ciidamo ka soo goostay Muuse Biixi iyo tiimkiisa iyo ciidamadaas maleeshiyaadka lagu ururinayo duleedka Oog oo 12 askari ka kooban oo hubkoodii wata inay soo gaadheen deegaanka Adhi Caddeeye. Ciidamadaas waa dhab, waxa ay ahaayeen dhowr askari oo Dhulbaantaa iyo waxa weeye afar askari oo Habar Jeclaa oo ayagu deegaanka, laakiin deegaankaas degan. Saas darteedna markay arkeen xaqdarrada iyo tabar la'aanta iyo jabka dhici doono ciidamadooda ku dhici doono, maleeshiyaadkan aan tababarnayn ee meesha lagu soo ururinayo markay arkeen, wayse soo dhiibeen. Waxaa la yidhi, "Warniyo annaga hadhow intii nala qabto xabsi nalaga dhiga ma kari karno ama xabaddu ayna leeftee, nawaakan," baa layidhi.
Qaybta Dhulbaantahana waa qaybtii dhinac Cambaashe u ahayd, kuwii Mahad Cambaashe daba socday ilaalada. Waxaa weye Mahad Cambaashe kolba dhinac ula cararay, kolla Hargeysa ula gelaya, kolla xaggaa iyo nuga Sanaag ula gelahaye weye. Ciidamadaasi waan soo dhaweyneynaa, inta kalena inay soo goosato waan soo dhaweyneynaa. Nimanka Arab iyo nimankan waxaa weeye Habar Garxajis, soo goosta, iskala soo baxa. Habar Jeclo wiilkii aan dhallo waa gaar oo wiil aan abti u nahay, dee annagu waxba yeeli mayno. Isagoo hadduuna caasi noqonin oo xabaddu markay socoto aysan leefin, annagu waxba yeeli mayno. Laakiin Habar Jeclo haddaysa soo dhiibto waan dilaynaa. Haddaana waxba u hayno, eelka aysan ahayn, madaxaa lagu dhufta Habar Jeclo, sababta way kibirtay. Mar hadday kibirtayna waa in la bikra jabiyo wey, oo si fiican loo bikra jabiyo, sida maalin dhaweydiyo ka daranba, ilaa ay gedmadaha ay qabsadaan isimada dhaqanka oo aysan soo dhiibaan dhammaantood, oo isimadoo dhaqanka ay waxa weye raaligelin bixiyaan, oo abaabulkii iyo wixii ay sameeyeen iyo dhibaatadii ay soo sameeyeen raaligelin ay ka bixiyaan. Taasina intaasaan ku dhaafahayaa. Dhanka kale, Muuse Biixi oo isagana aada ogsoonaydeen sidii dagaalka u dhacayba in xanuun uu ku dhacay oo dhiikar kusoo booday iyo sonkor oo emergency uu ku jiray oo isbitaal yaalay, ayaa maanta waxa uu isa soo tusiyey shacabka, maadaama uu hadda ka soo kacay oo uu soo baxay. Arbu waddada Afdhuubleeye waddaduu ku dhex lugeynaya Hargeysa, dhuluq dhuluq dhuluq, sida muuqaalkeennaa hore aad ujeedeenba, dhuluq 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 isagoo lugeynaya ayuu soo bandhigay. Micnaha waan caafimaad qabaa weye, waan roona, waan bogsaday weye, waan caafimaad qabaa, meel laygama hayo, meel laygama hayo. Isagoon ujeedo lahayn, wax kale aan ka lahayn, socodka waddada weyn uu dhex lugeynaya wuxuu oola jeedo keliya waan caafimaad qabaaye arka weye, waan caafimaad qabaa. Lama arag maalintuu dagaalku dhacay. Dagaalku maalintuu dhacay ee la jabiyey ciidamadiisa, ee ninkii walaalkii uu ku dhaarinayay Faysal Cabdi Bootaan ahaa ee uu ku halaynaya gacanta lagu dhigay, oo saraakiil xigeenadii gacanta lagu dhigay, oo kuwii kaarayaasha gacanta lagu dhigay, kas shib buu yidhi. Xanuun baa kusoo booday, isbitaal baa la dhigay, isbitaal buu yaalay. Haddana waa ka soo baxay, wakaa lugaynaye, waxa weeye magaalada dhex lugaynaye, waxa weeye kafuurka taagahaya, isagoo waxa weeye aad moodid in hadda xabsi laga soo daayey, xabsi in haddaba laga soo daayey Muuse. Marka waxaan leeyahay, midkaad dhiikarka ka qaaday dhimashadiisu way yarayd, dhaawaciisuna wuu yaraa, maxaabiistiisuna way yarayd, aad bay noogu yarayd. Sababtoo wax 1000 ka yar in la dilo, wax 1000 ka yarna gacanta lagu dhigo maana rabin. Waxaan rabnay 4000 inaan waxa weye gacanta ku dhigno, 4000 inaan gacanta ku dhigno, 3000na aan dillo, afartaa kunna waxa weye beeraha ku qodan iyo dhulka aad naga hadlayseen aan ku qodanoo muddo haysanaan rabnay. Laakiin dhib ma lehe, hadda soo wad, soo badi, dhalinyarada ha yaraynin. Waagii Gooja Cadde intaad kaga tagtay way yarayd, 3000 kama badnayn iyo 4000 meelaha kama badnayn. Marka waynagu yarayde, hadda oo kuwaad keento 6000 iyo 10,000 yaysa ka yaraanin, 10,000 yaysa ka yaraanin ayaan leenahay. Ninkaasina ciidamada SSC waxaan leeyahay ee jiidda hore ku jira, ee dhiigooda u huray, ee naftooda u huray, ee geesiinta, ee dhulkooda iyo diintooda iyo dadkooda difaacanaya, waxaan leeyahay guushaad keenteen maalintii hore way nagu yarayde, mid ka weyn baan rabnaa, mid ka weyn baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaad warbaahinta SSC ay leedahay iyo midda taageersanba.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biir fadlan, kana qeyb qaado subscribe si daawada inaad inoo saarto barnaamijka. Warbixina aan xasaasi ay daawadayaal leeyihiin. Waxaa inoo soo socdaa warbixin ku saabsan dhankaasi iyo Laascaanood, balse waxyar aan ku bilaabo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qabsaday Ceellaheley iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Aadan Yabaal. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo midka deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Ceel La Helay ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Magaaladan ayaa ah marinka ugu weyn ee isku xira degmooyinka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Ciidanka magaaladan qabsaday ayaa ah ciidankii horey u qabtay degmada Ceelbuur, kuwaas oo waayahan gaafureegayay deegaanada. Sidoo kale Gulacle iyo deegaano kale ayay ciidanka dowladdu qabteen sida la sheegay. Ceel La Helay inkastoo ay shacabkii ka baxeen oo ay argagixisadu qarxisay dadweynihii halkaas deganaa, haddana qabashadeedu waxay caddeynaysaa dhowr arrimood. Kow, in la bedelay qorshihii hore. Markii hore, iyadoo aan la qaban dhammaan deegaanada u dhexeeya Ceelbuur iyo Dhuusamareeb, ayay dowladdu qabatay degmada Ceelbuur iyada oo ka timid jihada Wabxo. Taasina waxay kaliftay in magaalada lasii hayn waayo, maadaama uu dhul badan oo argagixisada joogto u dhexeeyo Ceelbuur iyo Dhuusamareeb.
Hadda waxaa muuqata in qorshihii hore loo bedelay in si tartiib tartiib ah loo guuro, kooxdana laga nadiifiyo inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Ceelbuur, iyadoo maanta keliya dhowr goobood laga saaray kooxda. 2. Kala go'a kooxda. Qabashada Ceel Lahele waxay ka dhigan tahay in 24-ka saac ee soo socda la qaban karo Ceelgaras, taas oo haddii ay suurtoodo kala jari karta argagixisada jirta dhanka Ceelbuur iyo midda jirta jihada Qayib iyo Xiindheere. 3. Sahlanaanta in Ceelbuur lagu laabto lana hayo. Iyadoo aan la sugin dhulka u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Ceelbuur, waa adkaanaysaa in gulufka bartilmaameedkiisu yahay Ceelbuur inuu dhab noqdo. Laakiin haddii dhulkaas dhexe la nadiifiyo, waa lagu noqon karaa Ceelbuur, waxaana sahlanaan doontaa in la hayo magaalada. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa la kulmi doonaa ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka, waxaana uu dib u abaabulayaa ciidanka Macawiisley. Waxaa halkaasi oga sii horreeyey madaxweynaha taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo hogaamiyaha Hirshabelle. Magaaladan waxaa jooga qaar ka mid ah ciidanka dowladda ee ka soo baxay furimaha dagaalka, waxaana la filayaa in madaxweynuhu dib u abaabulo ciidanka oo uu ku amro inay ku laabtaan fadhiyadoodii hore iyo goobihii laga saaray argagixisada oo ilaa iyo maanta haawanaya maadaama aanay cidna joogin. Fikradaada qaybta hoose nagula wadaag. Markana Laascaanood ayaan daawadayaal isla eegeynaa warbixino halkaasi ka imaanay.